Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, iyadoo uu markaasina diyaarinayo shirka ay yeelan doonaan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo dhowaan ka furmi doono magaalada Garowe. Sidoo kale waxa ay kulamo la qaateen intii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi wafuud ka socota beesha caalamka, iyagoo u muujiyey cabashada ay ka qabaan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Haddaba dib u laabashada madaxweynaha Puntland ee Garowe waxaa warbixintaasi noo soo diray wariyaheenna Cabdiqani Fantastic oo Garowe jooga.
Kadib safar qaatay ku dhowaad 7 cisho oo uu Gaas ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe Maxamed Abshir Haabaan kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale qaar ka mid a labada gole ee dowladda. Intaa kadib madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warbaahinta kula hadlay guriga VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Gaas ayaana ka warbixiyey waxyaalihii usoo qabsoomay intuu ku maqnaa dalka Kenya.
Muddo ku dhow 10 beri ayaa waxaa u maqnaa safar shaqo magaalada Nairobi. Dabcan waxaan isku soo aragnay meeshaas beesha caalamka qeybo kala duwan, ama safaarad ha noqdaan Soomaaliya qaabilsan ama hay-adaha caalamiga, international NGOska Soomaaliya arrimaheeda khuseeya. Dabcan waxaan kala hadlayna waxay ahayd waxay danta caamka ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dabcan howlo badan bay dalka ka wadaan. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar guul ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalo waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan. Marka waan ku faraxsanaha waddankii oo nabada oo wanaagsan inaan kusoo laabto, iyo waan kula qabaa mahadnaqa adkaynta nabadgelyada iyo difaaca dalka cid kastoo ku hawlan, ha noqoto ciidamadan ha noqoto ama dad shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdu shaqada ay ka hayso adkaynta nabadgelyada iyo midnimada iyo difaaca Puntlandba waan ka mahadnaqayaa runtii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantihi mar laba soo dhaweynta.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.